Welina RTN ayaad inagala socotaan, qeybaha hore ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana wadooyin dhowr oo magaalada Muqdisho ku yaalo muddo xirnaa ayaa dib loo furay, waxaana arinkaasi si aada u soo dhaweeyey shacabka iyo sidoo kale darawalada mootobajaajka markaa iyagu kaxeeya, iyagoo sheegay inay aada u soo dhaweynayaan in dhagxaan dhowr oo ku xirnaa wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho laga qaaday oo wadooyinkaasi dib loo furay. Wadooyin jidcadayaal ah oo markaa muddo xirnaa ayaa kamid a wadooyinka maanta dib loo furay. Waxaa qadka ku jira wariyaha RTN magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Axmed, oo arrimahaasi ka waramaya.
Waa mahadsan tahay Farxiya Cabdulla Muumin. Wadayaasha mootooyinka bajaajta ee magaalada Muqdisho ayaa waxay soo dhoweeyeen in wadooyinka jidcadaasha ee gala degmooyinka gobolka Banaadir in dib loo furo oo laga qaado dhagxaan ku go'naa muddo iyo caro tuur lasoo dhigay dhowr bilood ka hor. Waxayna sheegeen in hadda ay ku faraxsan yihiin in dib loo furo qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho oo aada u xirnaa. Waxayna xuseen in ay dhib ku qabeen isticmaalka wadooyinka xaafadaha oo ku go'naa dhagxaan iyo caro tuura oo horey dowladda Soomaaliya u sheegtay inay qayb ka qaadanayaan sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hadda waa la furay, waxaana lagu wareejiyey magaalada Muqdisho ciidamo booliisa. Waxayna mootooyinka darawalayaasha kaxeeya ay sheegeen in ay isbeddel weyn ka dareemayaan dhinaca isticmaalka wadooyinka, maadaama bil kasta ay bixinayeen lacag canshuura oo dhan $18.
Magaceyga waa Cismaan Maxamed Maxamuud. Waxaan ahay bajaajleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Maadaamaan nahay dadkii dadweynaha u hayay shaqada muhiimka ah isku socodka magaalada, waxaa Ilaahay mahadiis ah in aan naloo furay wadooyinkii, jidadkii dhagaxyadii laga qaaday, jidcadayaashii oo awal horeeta naga xirnaay. Halkii markii hore aan markaan wadno qof waayeel ama qof xanuunsan gurigiisa aanan gey karin oo aan ku qasbanayn inaan waddada gaarkeeda ku dejinno oo meeshaa kadib qofkii laga sii lugeysiiyey asagoo dhiban. Waa Ilaahay mahadiis dadka noo furay. Waxaan u rajaynaynaa wax ka badan aan ka rajaynaynaa, ayankana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu cimri dheer iyo caafimaad siiyo oo shaqada iyo waajibka ay noo hayaan ay ku gutaan. Waxaa weeye dadku waa isku baahan yahay, dowladda iyo shacabka iyo gaadiidleyda iyo wax dhan waa la isku wada baahan yahay. Waxaan bixinaa annaga canshuur aad u adag oo baabuurta ka badan markiina loo fiiriyo, haddana ma aan helno xuquuqaadkii aan ku lahayn dowladda, oo halkii jidadkii waa ku dhibanahay, askartii la macaamilkeeda waa ku dhibanayn. Waxaas dhan waxaa loo baahan yahay dad noo doodo oo maxay ahayd hadduu Ilaahay kuu ron yahay dowladda ay noo og tahay in naloo sameeyo, annagana aan sameynaan rajaynaynaa. Waana ku faraxsannahay maadaama naloo furay waddooyinkii naga xirnay muddada.
Waan ku dhowahay RTN TV. Magacayga haddii ku bilaabo waa Cabdifataax Maxamed Maxamuud.
Waxa nooga warantaa bal isbeddel ku yimid wadooyinka Muqdisho haddii mar laydin furay wadooyinka dhagxaanta ay ku xirnaayeen.
Wallaahi isbeddel aad iyo aad u weyn ayaan dareemaynaa, maxaa yeelay meel xiran iyo meel furan isku mid maahan. Waa adigoo indhaha lagaa xiray oo indhaha lagu furay. Wallaahi 100% xaafadaha markii ay xiraayeen waxaan ka dareemaynaa caqabada aad u dheer, waayo xaafad dhow adigoo raba ayaa wareeg dheer u soo maraysay. Qof weliba oo u baahan meel dhow meel dheeraa u soo maraysay. Qof xanuunsan oo kale arkaydaa, xaafaddii dhagaxa kaa xigo, qofkii xaafadda ma ka soo gudbi karo. Inta badan waayeelada waxay u baahan in la garab qabto. Laba dhagaxaa leysku qabtay, labadii dhagax haddana qof waayeel adoo garab ka haya ma la mari kartid. Marka caqabada weyn ayaan dareemaynaa aad iyo aad. Bishii bil weliba waxaan dhiibaa $18 aan dhiibaa. Marka canshuuraha saasaan u bixinaa, iyadoo canshuuradiina nagala rabo, mootadiina ay tahay mooto kire ah, ayaa haddana wadooyinka la isku xirayaa, marka oo dhagaxaana buuxeen. Marka caqabado weyn aan ka dareemayna intay.
Dowladdana way ku mahadsan tahay qaadista ay waddooyinka ka qaaday dhagaxiinta. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre. Wallaahi farqi aad u weyn aa u dhexeeya, maxaa yeelay meel uu dhagax ku go'an yahay iyo meel aan dhagax ku go'an isku mid maahan, waa habeen iyo maalinay kala yihiin. Marka hadda shaqada subax horaa tagaa, ebel waxaa tegi jiray 4 saac 5 saac camal imaa jira, hadda 2 saac shaqadii waa joogaa, alxamdulilah.
Markaas culeys aa jira miya?
Culeys ziyaadaa jira hadda, laakiin culeyskii waa naga kor qaadmasaan filayno. Wallaahi maasha Allah, dowladdana waa u mahad celinaynaa maadaama dhagaxiintii waxyaalahaas ay naga qaadeen.
Haddana shaqo wacan.
Horta wallaahi wadooyinkan iyo xirmaadkeeda dhibaatooyin oo waxaa jirta oo qof kala kulmaya markood ugu yaraan shaqo ka daahsan yahay ama meel rabo inuu ka gaaro, inuu laamid inta soo imaado, markaa kadib gaadiidka iyo waxaa bajaaj wuxuu raaci raadsado. Haddii xaafadda tusaale ay ka fog tahay laamida, inuu xoogaa soo dhaqaajiyo, xoogaa soo dhaqaaqo oo markaa yani gudaha xoogaa soo socdo. Runtii koodii xataa waxaan isleeyahan waxaa waaye macnaha dhanka amniga iyo waxyaaba noocaasa. Mar walbo dowladda waxaa waaye inaan u dulqaadano, waan ku khasbannahay, maadaama ay mar walba ka shaqeynayso macnaha ammaanka iyo nabadgelyada shacabka. Hadda tanna waxaad moodaa in macnaha inay wixii aysan gumaysigan soo walaalkay sheegay oo cillado farsamo ay jireen, marka oo haddana hadda nagala dulqaada, alxamdulilah. Waan soo dhaweynaa horumarkaas. Waxaan u rajeynaynaa dalka insha Allah horumar, horumar, horumar iyo nabad waarta insha Allah.
Magacayga horta waa Cabdifataax Abuukar Iidow. Alxamdulilah, horta waddooyinka dhibka badan aan ku qabnay Ilaahay wuu naga dulqaaday. Cidda noo furtaba horta waddooyinka culayska tirada badnaa waa naga baxay. Alxamdulilah, meel kasta waan mari karnaa. Jidadkii dhagaxaanta ku go'naay waa nalaga qaaday. Meel naga xiran ma jirto maanta. Dadkii jidkii waddadii aan mari jirnay waa noo free, cidna dhibaysa male, askarina qasqashaadaya male, free baan ku marnaa xornimo. Waxaan ogaanaba inaan maanta dalkeena joogno, ka horna inaan gumaysi ku jirnaa u malaynayna.
Adinka waa ka duwantihiin caasileyda, marka xaafadaha ayaa isticmaashiin, bal ka warran isbedelkaas.
Wallaahi alxamdulilah, xaafadaha boolis baa joogo, waddada waa marnaa, cidna la hadasha male, soo dhowow bay qof walbana dhahdaa. Sidii hore maaha, weji cusub baan kulannay, wejigaan weji kasii fiican Ilaahayna tuso. Waxaa nooga imaanaysa inaan qofkiiba isdagaalno, isfahmi weyno, sababto tahay wareeg dheer baa la gelayaa, waddo dheer baa lasoo marayaa. Laakiin hadda qofki meeshuu rabo markuu igey ku dhaho, luuqi baaba ka gelaysaaba, dhagaxii waana laga qaadaybo. Marka waddooyinku waa noo furan yihiin alxamdulilah. Fudeed badan baan aragnay, weji cusub baan aragnay, tan mid kasii fiican Allah na tuso. Sababto tahay tii horaa culays ee tan maanta jirto waa mid aan ku wada farxnay, maadaama dhagaxaantii nalaga wada qaaday.
Tilaabadan ay qaadeen laamaha amniga Soomaaliya waxaa si weyn u soo dhoweeyey wadayaasha mootooyinka bajaajta oo inta badan isticmaala xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in isbeddelku uu aad u saameeyey shacabka, maadaama inta badan dadka xanuunsan ama dadka da'da ah aanan la gey karin xaafadaha oo waddo kasta oo gelaysa xaafadaha oo ku xirnaa dhagax ama caratuur.
Aada buu mahadsan yahay wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid ah darawalada kaxeeya mootada bajaajka loo yaqaano, iyagu si aada iyo aada u soo dhaweeyey wadooyin dhowr oo muddooyinkii ugu dambeeyey xirnaa oo maanta dib loo furay ee magaalada Muqdisho.